Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya dhowaan waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii beelaha Dir oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi. Xubinta falaqeynta warkaasi ayaa guddoonka lagu doortay shirkaasi aynu wax ka weydiin doonaa aqoonyahanka caanka reer Somaliland, Professor Cabdisalaan Yaasiin, oo ka mid ahaa wafdi ka tegay Somaliland oo ka qayb galay shirkaasi. Professor, kusoo Saab TV. Shirkaasi muxuu ahaa? Maxaa lagu doortay? Bar faahfaahin ka sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkaasi wuxuu ahaa shir ay ku kulmeen golaha guurtida beelweynta Direed oo 51 xubnooda, 51-kaa xubnood oo lagu doortay shirkii kaa ka horreeyey dhacay 28-kii February ilaa bishii Mars 2019-kii. Marka shirkaasi ujeeddadiisu wuxuu ahaa in ay qabsoonto howlihii lagu gudweyne ahaa, oo ay ugu weyneyd in fadhigii koowaad ee golaha guurtida beelweynta Direed dhaco, in shirkaa dabeedna lagu ansixiyo xeerkii golaha guurtida beelweynta Dir iyo xeerkii Dir ku wada dhaqmayey gudahooda, dadka kalena ay kula dhaqmayeen.
Waa tahay, professore, shirkaasi muddo buu socday. Waa maxay danta mideynaysaa beelaha Dir ee shirkaasi iminka muddooyinkii ugu dambeeyey loo qabanaya? Maxay tahay ujeedada ka dambeysa?
Danta mideyneysa beelaha Dir waa danta Ilaahay jideeye, uu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Dadku bani aadamka waad ogtahay, Xamza, oo sideedaba Ilaahay dee wuxuu u abuuray in ay dadku Ilaahayna adeecaan, dantoodana if iyo aakhiraba qabsadaan. Hase ahaatee waad ogtahay oo had iyo jeer tafaraaruq baa yimaado, dabeecadda basharka dhinaca kalena way ka mid tahay. Marka dadkani dad walaalaa weeyaanoo muddo kala maqnaa, weliba muddo boqolaal sannadood haddaanay dee kunba gaadhaynin. Dhowaantoodii markii ay dee dadku iska yaraa ayay meel ku wada dhaqnaayeen. Hase ahaatee markay bateen bay fideen oo kala baaheen oo kala baadeen. Marka iminka shirkan ujeedadiisu wuxuu ahaa dadkaa in la ururiyo, waayo waxaad ogtahay oo muhiima in hoosta laga xariiqo inaynu dhaqan ahaan Soomaaliga nidhaahno dadku waa dadku, haddamaha Soomaalidu dadku waa Dir iyo Daarood. Adigu dadkoo dhami Dir iyo Daarood maaha, xataa Soomaalida markay noqotee waa arrin baxay buu ahaa. Marka dee Daaroodku waa urursan yahay, waana waxaan la yaabana maaha oo dee Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Marka dadku waa shucuub, waa qabaa'il iyo shucuub, labadaaba way ka kooban yihiin. Markaa dadka qabaa'ilkaabana shacbiga sameeya. Markaa iminka dadkan Dirkii dee qabiil kaba badan oo waa shacbi, waa geeska Afrika oo dhan ayay degan yihiin. Kolkaa maslaxadooda inay u ururaan oo geeska Afrika oo dhan khuseysa, shanta dale geeska Afrika: Somaliland, Soomaaliya, Jibuuti, Kenya iyo Etoobiya. Marka in ay walaaloobaan, nabadda ka shaqeeyaan, dadkooda nabadeeyaan, dadka kale ay la degan yihiin ee qowmiyaadkana ay nabadgelyo kula dhaqmaan, isla markaana dalalka ay joogaan ay nabadooda kala shaqeeyaan dowladaha ku dhaqan, dowladahana ay ku abtirsadaan. Oo imika sidii berigi hore dadka lagu kicin jiray in dalalka qaarkood la yidhaaho dadka ku nool ha laga gooyo, sida dadka qaarkeed aaminsan yihiin, inaan taasi Dirku aanu ku kicin ee nabadgelyada iyo midnimada dalalka walaalaha ee jaarkaa ilaaliyo.
Ugu dambeyn, haddaan khaldanay, 50 sano ka hor waktigii Soomaaliya iyo Somaliya isku jireen ayaa madaxweyne Cigaal dirkaasi sida la sheegay uu dib u abaabulay. Maxaad isleedahay mar labaad maxaa soo celiyey in Dir isku yimaadaan?
Horta kol weligeedba dee arrinkan dadkeenan af Soomaaliga ku hadlaa taariikhdeena inaynu baadhno oo aynu inagu ehel u noqono waa waajib. Inta badan afkuun baynu ku haynaa, wax ma qoro. Ajnabigaa baadha oo dee cilmiga maaragtay, hadday tahay siiba Frenchiga aada u baadha, Carabtuna waxoogaa bay ka yara qorqortaa.
Laakiin Faranjigu Soomaalidu xaggay ka timi, waa maxay asalkoodu, sidee yihiin? Ereygan Soomaali iyo Samaale waa ayaa laisu geeyaa. Marka kaa laftiisu dee inay dadka Soomaalida oo dham soo hoos galaan wey, laakiin ina Cigaal sida aad sheegtay beriga wuxuu ku sameeyey dirkaba waa ka ballaadhnayd oo irir wax la yidhaaho oo markii hore samaysmo irir, dabeedna irirna Samaale ayuu gelayaa. Marka ina Cigaal dee arrintaasi gaashaanbuurtaa la kicinayay markaa siyaasadda ahayd, sida nimanka gaashaanbuurahan dee laysu gaashaanbuuraystay shirkaa Burco imika ka soconayaba, tii hore iyo tu dambeba mid ay noqoto, dadku ay maaragtay marka ay dhaqan yihiin ay dhinac isugu xulufoobaan bay ayuu ujeedadiisu ahaa. Taariikhna uu ku socday iyo dhaqan. Marka kii imika halkaa may gaadhin irirkii, kani wuxuu ku taagan yahay uun dir. Dirna sidiisaba imika dee dad badan buu dhalay, laakiin afar unbaa ka dhaqan oo xoog uga dhaqan, oo waxa weeyaan waa Mahadir iyo Madoobe Dir. Mahadiroo dadka reer Somaliland Isaaq iyo Samaruntu ka mid yihiin, Madoobe Dir oo Ciise Madoobaba lagu naanaysaa, Madaluug Dir oo Samaroonta iyo niman kaloo fara badan oo Damarun la yidhaha ama Gadabuursiya, niman kaloo koonfurta degan ay ka mid yihiin, iyo Madaxweyne Dir oo dad badan oo Etoobiya iyo ilaa Soomaaliya nala degan oo dadka aad la yaqaane gurguraha la yidhaha iyo akishada iyo guraha iyo dad badan oo kale ay ka mid yihiin. Marka dadka walaalaha ee sidaa u dhaqanay Geeska Afrika ku dhaqanay kala baaday, dee isku soo celintoodii iyo walaaleyntoodii iyo qaar badan baa iyaga gudahooda laga yaabaa inay xuluf inay ka dhexeeyaan waxoogaa xurgufaa iyo khilaaf. Marka intaasoo dhan ba inta laysu keeno in dabeedna dadkii la heshiisiiyo, walaaltinimadoodii la adkeeyo, nabadgelyadooda la adkeeyo, nabadgelyada dadka ay la joogaan la dhaqan yihiin la adkeeyo. Geeska Afrika oo dhanna way ku wada noolyihiin. Markaa ay Geeska Afrika oo dhan istraatiijiyada inay nabad dadka kula dhaqmaan, dowladahana nabad kula dhaqmaan, horumarkooda dhaqaalena ay ka shaqeeyaan ayaan u qabanay shirka kuna shaqaynayna biidni illahi tacaala.
Aada u mahadsan. Xubintii falaqeynta intaan kusoo koobi doonaa. Waxaa marti ku ahaa Professor Cabdisalaan Yaasiin oo kasoo laabtay Addis Ababa kana qayb galay shirkii beelaha Dir oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa. Aad u mahadsan, Cabdisalaan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.